Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilahaantiinba kaleeto wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan dunida dacalada iyo daafaha caalamkaba idinka haynay. Halka si toosan noogala socotaan oo telefishinka caalamiga FTN TV, xaruntiisa kooba ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkeedila socodsiin doonta haddii eebaha awooda lilma anigoo Deeqa Cabdi Yuusuf Axmed Deeqa Ubaxa. Haatan iminkana u diyaar garoba qodobada warkayga ugu doorka horele. Waxaa kamid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo lagu soo dhaweeyay caasimada dalka Mareykanka ee Washington. Xubno hore uga tirsana xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya oo lagu soo dhaweeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shirweynaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo dib u furmay. Cisbitaalka magaalada Buuhoodle oo la gaadhsiiyey haamo shidaal. Intaasi waxayn qodobada warkayga ugu door kornaatay. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.